Murashax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweynaha Puntland 2019 oo dhowaanahan socdaal ku marayay qaar ka mid ah deegaanada Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho, waxgarad, nabadoonno iyo dadweyne fara badan ayaa ku soo dhoweeyey meel magaalada ka baxsan. Shacabka ayaa ku labisnaa dhar lagu xardhay sawirada murashaxa iyo boorar ay ku taageerayaan. Murashax Jenaraal Asad Cismaan ayaa mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Dadweyne aad u fara badan ayaa iskugu soo baxay fagaaraha howlka beeyada. Duqa degmada Qardho, nabadoonno iyo waxgarad ayaa goobta ka jeediyay hadallo ay ku soo dhoweynayaan murashax madaxweyne Jenaraal Asad Cismaan.
Farxad maanta inoo ah inaynu halkan igu soo dhoweyno oo isugu soo baxno ama taageerada aan siino Jenaraal Asad oo runtii aynu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Runtii waxa weeyaan waxa uu ka qabtay gobollada Puntland lama soo koobi karo, hadday noqoto xagga amniga ha noqoto, hadday noqoto xagga bini'aadnimada ha noqoto oo abaarihii lasoo dhaafay waa garanaysaan tallaabada uu ka qaatay, ha noqoto xagga bilicda magaalooyinka waaweyn oo runtii lagu xasuusan doono maanta magaalooyinka waaweyn oo dhan lagu xasuusan doono. Waxaanu leenahay musharax, ku soo dhawow magaaladaada Qardho oo ah magaalada dhaqanka oo runtii gurigaagii ah. Ummadda halkaa kugu soo banbaxday waxa weeye dhammaan waa taageerayaashaada iyo sida ay kuu taageersan yihiin.
Musharax madaxweyne inaynu ku soo dhoweyno baynu qoraxdaanu taagannahay, waa inoo taagan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, musharax ku soo dhowow magaalo madaxda dhaqanka Puntland, dhaqanka Soomaaliya magaceedu Qardho yahay, magaalo madaxda tahay baanu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gacno furan, qalbi fiican ku soo dhowow. Waad arkaysaa war indhaa dhaama, qalbi fiican iyo naf fiican in lagu hayo, waxqabkaaga, waxtarkaa waxaad ahaan jidhay in laguu qabo, lagu arkaayo indhahaaga iyo indhahaaga iyo ummadda arkaysa. Wax isweydiin u baahan maaha, sidaasaad u muuqanaysaa maanta madashatan waa soo dhoweyn, salaan iyo soo dhoweyn wey, saasaan kugu soo dhoweyna, kuguna salaamaynaa, gacno furan, qalbi fiican.
Musharaxa madaxweyne Jenaraal Asad, waa muuqataa fariinta aad diraysaan, waan aragnaa. Waxa weeye insha Allah waxaan leenahay hadday isagana khayr u tahay, innagana khayr u tahay, arrintiisa Allah ku guuleeyo, hadafkiisa Allah gaarsiiyo baan leenahay.
Musharaxa iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii Qardhood, magaaladiinnii dhaqanka Soomaaliyeed, magaaladiinnii Qardho oo aad nasiib u yeelateen inaad la soo kulantaan maanta oo jimco ah oo halkaan laydinku soo dhoweeyey. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa, erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa. Isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, ummadaha intaa tirada leeg ba idin aaminay, wax laydiin idmaday hore markii oonka loo qabay, allayna idinku dhaarsheen inaad aayad talisaane. Axdigii haddaad garab martaan waa inkaar culuse. Asad bay wataan shacabka iyagu waadna aragtaan, Asad bay wataan shacabka iyagu waadna aragtaane. Ilaahay intaad ka cabsataan oofsha taladooda.
Ugu dambeyn murashax ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, wuxuuna ka hadlay qaar ka mid ah qorshayaashiisa siyaasadeed haddii loo doorto xilka madaxweynaha Puntland.
Maanta ma dhammaystirna oo Puntlandteennii 98-dii ma joogno, waa kala maqan tahay oo qaybo ka mid ah gacan cadow bay ku jirtaa. Dadooga reer Puntland saa ogtihiinba markaan ku dhawaaqay 1-dii Disembar 2018-ka waxay muujiyeen dareenkooda meel walba ay joogaan. Waxaan ognahay dadkii dareenkoodii muujiyey qaybo ka mid ah xorriyaddooda inay waayeen oo xabsiye la geliyey. Waxaan u sheegayaa qolada xirxirtay inay dadka xorriyaddooda u soo celiyaan, xaq bay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda. Gobolkaasna waxa weeye Waa Sool, magaalada Laascaanood wixii ka dhacay waa maqasheen maalintaan ku dhawaaqay maalintii ku xigtay. Haddii aan xilka ku guulaysto ma dhici doonto Puntland kalama maqan insha Allah. Puntland amni darro ah, Puntland ishaysata dhexdeeda ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogahay in dadka reer Puntland ay yihiin dad aad iyo aad u fiican oo nabadda jecel oo wanaagga jecel oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaan rajaynayaa haddaan xilkan ku wada guulaysanno in midnimadii Puntland ay soo noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad soo dhoweyntii qiimaha laheed oo aan inoo samaysan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dadka reer Qardhood, dadyoga reer Qardhood.
Maxamed Ciltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.